Laga bilaabo 6da galabnimo ee maanta oo ay taariikhdu tahay 20ka bisha tobnaad 2025, waxaa reeban dhammaan dhaqdhaqaaqa gaadiid ee aan sharciga aan ku soconin oggolaansho
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Ceergaabo.
ay oggolaan doono.
Maalinta berrita waxaa imaanaya magaalada Ciro iyo Suldaan Siciid ayaa maalinta berrita imaanaya. Wafdi hordhaca ayaa soo gaadhay magaalada. Taliyaha booliiska maamulka Somaliland ninka lagu magacaabo Cabdidheere ayaa magaalada soo gaadhay oo hadlay. Sidoo kale taliyaha militariga ninka lagu magacaabo Nimcaan asagana waa soo gaadhay magaalada. Waxaana la sheegay in beesha Warsangeli iyo beesha Isaaq ay maalinta berrita ay nabadgelyo ay kala saxiixan hayaan oo halkaa shir uu ka furmay. Sidoo kale magaalada ayaa bandow lagu soo rogay caawa markii la gaadho 12-ka oo maqribnimo, wixii ka dambeeya dhaqdhaqaaqa dhan ayaa la xadiday. Qodobadaas ayaan muuqaalkeenna ku falanqayn doonaa ee soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkana sabiskareebta ha ka halmaamina. Hagaag, haddii aan ku bilowno taliyaha booliiska iyo barasaafka gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo ayaa waxa ay sheegeen maqribnimadii markii la gaadho 6da galabnimo wax dhaqaaqi kara inaba ha yaraatee inuusan jirin oo magaalada bandow lagu soo rogay. Ayagoo hadlaya marka hore aan dhegaysano, laakiin waxaa ku dhex jira horgal u dhashay beesha Dhulbahante oo asagana nabadda qayb ka ah kana imaaday dhinacaya magaalada Hargeysa oo meesha ka hadlay. Balaan wada dhegeysan dhammaantoodba.
Laga bilaabo 6da galabnimo ee maanta oo ay taariikhdu tahay 20ka bisha tobnaad 2025 ilaa amar dambe, waxaa reeban dhammaan dhaqdhaqaaqa gaadiid ee aan sharciga aan ku soconin oggolaansho ay oggolaan doono dhaqdhaqaaqa gaadiid badha saabka gobolka.
Waxaan bulshada gobolka u sheegaynaa laga bilaabo 6da fiidnimo ee caawa inaan la arki karin dhaqdhaqaaqa gaadiidka ee.
Waxaan horta marka hore idinka warbixinayaa nabadgelyadii laga waday magaalada Ceergaabo inay gabagaba tahay, dhowaana madaxweynuhu uu soo xiri doono wejigii hore, meel fiicanna ay marayso. Waxaana halkan u soo maanta idinku yimi inaan bogaadiyo nabadda uuna madaxweynuhu ka wado gobolka Sanaag oo gobolkaygiia soona dhoweeyo. Marka labaadna waxaan rabaa inaan caddeeyo oo aan ummadda u caddeeyo beelihii gobolka wada degi jiray qaar baan haddeer meesha iman beeshayda oo kale sababta ay ku maqan tahay oo dadka nin waliba meeshuu rabo ula kacay. Dowladduna ma kala reebin, madaxweynuhuna ma kala reebin, laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo sababta kala reebtay. Marka hore madaxweynuhu gogol buu dhigay, gogoshii uu madaxweynuhu dhigay beeshaa Badhan way ka soo jawaabeen, laakiin beeshaydu de kama jawaabin. Taasi waa kala reebtay. Mid labaadna waa kala reebtay oo beeshan haddeer bariga ee haddeer nabadgelyada qaadatay oo aan ku bogaadinayo iyada iyo culayska meesha iyada dhexdeeda ka jiray ma weyne, iyaga dowladdana iskuma dhicin, qabaa'ilkana meesha joogana iskuma dhicin, laakiin dhinacaygan dowladdana way isku dhaceen.
Hagaag, maalinta berrita waxaa imaan doona Ciro oo talaado ah. Ciro ayaa imaan doona, wuxuu imaan doonaa magaalada Laascaanood. Wuxuu leeyahay gogol labadeed baa halkaa la dhigay. Waxaa kaloo meeshaa imaan doona ninkii lagu magacaabayay Suldaan Siciid, asna maalinta berrita wuxuu imaan doonaa Ceergaabo. Halkaas waxaa laga hadli doonaa nabadda beesha Isaaq iyo beesha Warsangeli ayaa lagaga hadlahayaa. Ninkii hadda hadlahayay waa beesha Dhulbahante ayuu u dhashay. Wuxuu leeyahay ninkan beeshaydii ma imaanin meesha. Beesha Warsangeli waxaa weeye dowladdii iyagana iskumaysa dhicin, shacabkii iyagana iskumaysa dhicin, laakiin dadka isku dhacay beeshayda ayay ahaayeen ayuu leeyahay. Marka sida ay u kala fududaayeen ayaa loo soo kala horreysiinayaa. Beeshaydina waxaa sugaynaa buy inay nabadda ay qaadato ayuu leeyahay. Waa horgal, wuxuuna ku sugan yahay gudaha maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalada Ceergaabo dadka imaaday ayuu ka mid yahay, laakiin waa nin iska dhex socdo uun Qolooyinkaas oo waxa weeye qolada hadda nabadda laga raadina aan ahayn, qolada waxa weye maqanna waxa weye waxba un matelin, laakiin waa nin waxa weeye kolley calooshii u shaqaysa oo dadkan iska dhex socda ayuu u muuqda. Suldaankii guud ee beesha Warsangeli maalinta berita wuxuu imaan doonaa magaalada Ceerigaabo. Halkaas waxaa lagu kala duwan doonaa qalinka nabadda Ceergaabo ee Warsangeli iyo qolada la yidhaahdo Isaaq. Suldaanku guryihiisii ayaa laleeyahay kusoo noqo, dadkii barakacayna magaalada kusoo celi, waana nabadnay ayaa laleeyahay. Waxbaan ka dhahaynaa nabaddaas dhinaca waxaa weeye ka go-an ee aan sax ahayn si ay isku qabato. Ceergaabo dhammaan maamulkii Somaliland madaxdii ugu sarreysay ayaa imaatay. Taliyaha booliiska ayaa soo gaadhay, taliyaha militariga ayaa soo gaadhay, saraakiil fara badan ayaa soo gaadhay, wasiiro ayaa joogay, xildhibaano. Magaalada Bandow ayaa lagu soo rogay, amnigeeda ayaa la xaqiijinhayaa ayay leeyihiin. Wax gaadhi ah oo socon karo waxay booliisku u ogolaadaan waa sidii haddii ambalas oo ruux xanuunsan la cararaysa iyo ciidamada oo amnaamanka sugahaya mooyaane wax kale ma soconayo ayay leeyihiin qoladaas. Marka maalintaa marka berrita Ciraa soo wajahan, Suldaan Siciidna wuu soo wajahay. Meeshaa nabad baa lagu gorfayn ayaa la leeyahay. Talow nabaddaas aad u malaynaysaa inay noqon doonto? May suuro gelaysaa baad u malaynaysaa? Maalintii daraadahay dagaal baa dhacay, waad arkaysay. Shidan iyo dhulkaas dagaal baa ka dhacay beesha Warsangeli. Suldaankiina wuu imaan baa laleeyahay halkan, see la isku qabadsiin. Firdhiye xalay gole wasiire ayuu magacaabay, ilaa 8 wasiir baa ku jirtay oo ay leeyihiin beesha Warsangeli. Marka Warsangeli u farabadanida Puntland ma ku jirtaa, Somaliland ma ku jirtaa, Waqooyi Bari ma ku jirtaa? Meel aad raacsan tahay male, dabayl xaga ayaad noqotay. Bal waan arkaynaa nabaddaa iyo wixii kasoo gaasirmaa iyo wixii ka imaada, laakiin ilama qumano inay suuro gelayso sida xaqiiqda markii la fiiriyo. Nabaddaa waa nabad dhinac waxaa weeye ee ka bannaan. Nimanka la jira Dhulbahante meesha way ka maqan yihiin. Ragga ay isdagaaleen Isaaqna ayagay ahaayeen, hadday shacab isku direen iyo haddii maamul isku direenba. Maamul Waqooyi Bari ayaana jira, laakiin iidoorku maamulka ma arkaan oo wayasahayaan. Dowlad ayay ayagu isku yaqaanaan in ay yihiin nimankaa Dhulbahanta iyo wixii kaloo la halmaalo la socdaba waxay u arkaan inay yihiin dowladdan ayagu inay ka mid yihiin waxaa weeye Somaliland, saasay u arkaan. Wax tala ah oo meesha ay ka raadinhayaan ama wada hadalana ma socdo oo ma muuqdo. Marka waxay rabaan hal dhagax inay laba shimbirood ku kala dilaan, oo ay rabaan inay kala jebiyaan qolooyinkan, ay dhahaan waxaan la heshiinay reerkan la yidhaahdo Warsangeli, Dhulbahantana col baan la nahay, Lafageri ayagaa la isku jebiyaa in lagaga dhigo. Bal berri aan ka warsugno Ciro iyo imaashadiisa iyo shirkaa wixii uu ku dambeeyo.